Arag kan imiga maayarka ka ah iyada maba arag kan imiga maayarka ka ah. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaa Cadadhadheer iyo Satiile halkay ku yaalaan la weydiiyey, isaga inaanu garanaynba, isaga bara saabka u cusub iyo lamaba yaabayoba.
Abaartu aad bay noo saamaysay, bilaabiyaanu taaganahay.
Sanadka abaartu aad bay noo haysa.
Oo dee abaar baa dhacday, waxa noo baxay oo calamiina may jireen. Saca imiga waa ka aad arkaysiinoo waxaan siinayey shaah iyo cunto iyo carruurtaan uga soo qaadan madeebadka ku siinay.
Barkadihii laga cabi jiray biyaha waa kuwaas haawanaya.
Abaaraha ka jira deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa si xooga u saameeyey dadka iyo duunyadaba. Roobabkii guga oo aan di'in iyo kaliil jiilaal oo u sii raacday ayaa sababay in reer miyigu ay galaan xaalad nololeed oo aad u adag. Deegaanada Satiile, Cadadhaadheerey, Xuunshalay, Laaca iyo deegaanka Jufada ee galbeedka gobolka Gabiley ayaa ka mid a meelaha ay abaartu aadka u saamaysay, iyadoo ay jirto xaalad biyola'aaneed kadib markii ay barkadihii iyo qarbidadii ay dadku biyaha ka cabbi jireen gebi ahaanba ay qallaleen. Waxa ay dadku halis ugu jiraan inay u dhintaan surmi dad iyo duunyaba. Dadka reer miyiga ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay inaanay jirin wax gurmad ah oo ilaa hadda ay ka heleen dhinaca dawladda.
Waxaanu joognaa waxa weeyaan beesha Cadadadheeray. Abaartu aad bay noo saamaysay duunyadii. Waxaan kuriya dadba waanu taagannahay. Awal mudhahaanu ku noolayn annagu haddaan bini'aadmiga nahay. Waxaan kuri aqlada qaar laguma karsanayo. Maxaan ku dhahay, xoolihii biyo iyo baadba waanu iska cadilana. Barkadaha iyaga idinka arkay iska dayacan yihiin. Dee Ilaahay iyo uunkiisa un baan sugaynaa. Xaaladda biyaha, wallaahi biyuhu waa oo imika qoysas dhan oonu nahay, waxaan wax ku karsanaa ma jirto. Bilaa biyaanu taaganahay.
Waxaa weeye halkan beeshan Satiilaan nahay. Biyo ma hayno, baad ma hayno, xanaano ma hayno. Maanta hadday qof dumari foolato, dee waa Gebile iyo meel ka shishay. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay biyo, baad iyo xanaanaba nala soo gaadho. Abaartuna waa tu laba jira, laba jira, abaar laba jir bay kugu dishaa baa layihi. Maanta wallaahi dhulku iska dee kol haddaan sarac maanta beer laga shaqeeyaa ayna jirin waddanka Satiile. Dhulkaba ay saamaysay, annagun maaya, dad iyo dunyaba.
Sanadka abaarta aad bay noo haysaa. Dee abaar dunya dunya wana haysaa insha Allah. Xoolo wallahi way iska taag daran yihiin, loo iyo adhiba xoolo way iska taag daran yihiin. Dee kolkaa waxbayna cunina maga dhulka waxba ka dhawrsana ma garanaysaa. Dee biyo baad waa dowladda waxaan ka codsananaa inay noogu Ilaahay noo diro biyaha weeyaan. Biyaha noogu daran, biyaha baadka noogu daran, biyaha noogu daran.
Biyihii iyo baadkii baa noogu daran. Markaa dee baadkaa xooluhu way iska liitaan oo ninka arkaya sagarooyinka. Dee waxaan ku rabadaantiina oo taa fooda nagu soo haysa. Dee wax khayr lu baanu codsananaa insha Allah. Deegaanka Satiilo caafimaad ma jiro, dee xanaanooyin iyo waxtoona ma lihin. Dee waxaanu ka codsanaynaa xanaanooyinkaana in lanoo keeno. Markaa dee insha Allah khayrun baan ka rajaynaynaa dowladdayadaasi.
Barkadana wax nooguma jiraan, qarbadana waxba nooguma jiraan. Dad iyo dunyaba dee abaar baan haysa, faad iyo biyaba ma hayno. Kolkaa dee Ilaahay unbaa la baryayaaye.
Annagoo ah beesha Cadadhaadheeray, dee horta deegaanka waad arkaysaan abaarta maanta taagan, baad iyo biyaba ugu horreeyaan biyuhii. Tuulada Cadadhaadheeray maanta waxaan ku idhi baraag iyo qarbad wixii aan lahayn indhihiina idinku arki doontaana waa madhan yihin. Dowladda markaa waxaanu ka codsanaynaa iyo gobolka in biyo deg deg lanala soo gaadho intaa bisha Ramadaan ka horreysa, haddii Ilaahay idmo.
Biyaha noogu darna imika, biyaha baraagti baa madhan xataa oo roobkii dayreedee dee biyaha gelinayaan gelinba.
Waxaas waa wada cidlo muuqda xooggayga oo dhan. Xoolihiina may xoogga way ka lumayaan imigoo dee abaar baa dhacday. Waxa noo baxay oo calamiina may jireen. Saca imiga waa ka aad arkaysiinoo waxaan siinayey shaah iyo cunto iyo carruurtaan uga soo qaadan madeebadka ku siinay. Dee markaa waxaanu ka doonaynaa dadka macaamilooyinkoogu iyagoo arkaayo waxaa noo yimidna sagarooyinkii inay haawanayaan. Markaa waxa ugu darana waa biyo weeyi. Biyo nin haystaa wuxuunbu cuni karaa. Biyo la'aan baa noogu biirtay xaggii baadkiina. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dee in lanaga soo gaaro abaarta iyo dhibaatada.
Haa, abaartu sanadka waxa weeye ilaa gugii waa la garanayaa. Waxay nagu gaadhay 2 sano oo kale. Dhulku wuu xaabeelay, gubuu xaabeelay, jiilaalkii baa la joogaa, gubuu xaabeelay, gugiibuu xaabeelay oo saa laisku wareegeysanayey. Oo weliba intaa aynu joogno oo daruura lahayd baa afarta bayni garjaha lagaga soo jabay, ilaa Meder, ilaa Ban, ilaa Waqooyi, meel kasta lagaga soo jabay.
Barkadu way madhan yihiin, qarbidyadu way madhan yihiin. Marka koowaad horta in biyo lanaga soo gaadho ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Joognaa waa tuulooyinka Cadaadhaadheer iyo Satiile. Halkan adarkaasaan waxaa ka jira abaara aada u ba'an.
Abaarahaasoo 3 sanaba jiray oo saddex jirsaday. Qarbad weeyaan halkani, nin baa iska lahaa. Markay abaaruhu dhacaan afka ayaa looga cabbi jiray. 3 sanaba biyo may gelin. Sidaa darteed haba yaraatee wax caawimo ah ama waxqabadoonu ka haynaa gobolka Gabiley ma jirto. Dowladdii Kulmiye ee Maxamed Aamiin ayaa noogu dambeysay gobolka wax tuulooyinka yimaado, hadday caawimo tahay iyo hadday abaara jiraanba. Iyada maba arag kan imiga maayarka ka ah. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaa Cadadhadheer iyo Satiil halkay ku yaallaan, la weydiiyey isaga inaanu garanaynba. Isaga barasaabka u cusub iyo lamaba yaabayaba. Maayarkan Gabiley isaga weli maanaan arag, waayo Maxamed Aamiin caafimaadkuu la socon jiray, uu dadka weydiin jiray, iskuulladu loo daayactiri jiray. Saa darteed walaal, waxaan u baahannahay in abaaraha Ilaahay baa wax qabuujiye dadka gurmad deg dega lala soo gaadho.
Biyuhuna sanadka karan iyo diraac midnaba labaduba roobka yaraan, xitaa ballayadii iyo baraagihii laga cabbi lahaa waxay biyo galeen ma jirto. Wax maanta biyo roobaadoo la cabbay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan abaartan haysa aad bay u adag tahay. Haba yaraatee deegaanka waxa weeyaan degmada Gabileyna wax xildhibaanaa oo abaaraha halka noogu yimid oo xaaladaha naga waraystay xitaa maanu arag. Xitaa waraysigu laftiisu waayahaagu siduu yahay mar buu deeq yahay ya. Marka waxa weeyaan dee deegaanka Gabiley waxaan ku guubaabinayaa degmada Gabiley xildhibaanadan iminka guddoomiyaha iyo xildhibaanada dhammaantood, inkastoon salaamayo, dadkooga ha ka war hayaan. Qofka markuu biyo heluu wax kala raadiyaa.
Waxaa weeye horta nolosha ugu weyni waa biyo la'aan baa yaa jirta. Marka waxaan u baahannahay in biyahaasi dee dadkaas masaakiinteen maanta xoolahoogiina ay dhulka u dhaceen, abaartu jirto, in lala soo gaadho biyaha.
Kii hore baarlamaankuna cishadaannu dooranaa noogu dambaysay. Weli maalintaan doorannay kolkay naga lug baxaanba kolkaasaa noogu dambaysay.
Barkadihii laga cabi jiray biyaha waa kuwaas haawanaya. Biyahaas biyaha biyo lagu gaadhi jiray. Markii sanadkan roobku yaraaday, waxaa dhacday ina beeshu ka cabtay, dabeedna ay hayn weyday, waayo wax barkad ma lahayn karto. Ilaah buu wax deeqsin kara dadka oo waraabin kara. Markaas saasay wada haawanayaan barkaduhu iyo muxuu dhulkii laga cabi jiray. Balayadu bari hore iska tegeenba, roobkaa ku yaraa, caleenna umay bixin. Marka aad buu dhibaataysan. Sidaasa weliba waxaa la yidhi, muxuu ahaye, adigoo hargalay ma lagu hargalay. Sidaasa weliba dad qaxooti u yimaadeen oo abaaruhu, muxuu ahaye, qaxooti dad abaaruhu keeneen oo geel iyo ariba leh. Awalna marka ay dad u yimaadaan caleemaha ayay siin jireen oo magarasa ku caawin jireen. Caleemahana sanadka ma jiraan. Wax walba muxuu ku dhammaaday, muxuu ahaa, roob la'aan. Markaa dee waxaan leenahay gobolka iyo degmada, muxuu ahaye, Gabiley, dee ha loo soo gurmado. Kolley xukuumadda waa xukuumaddii wadajiri waxqabadkii aad baan uga filaynaa. Maamulka imika gobolka joogna aad buu firfircoon yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si degdega degdega inay uga soo jawaabaan.
Ka labaad, deegaankaan joognaa maanta waa deegaankii Satiile. Waad arkaysaan abaarta baahsan ee taalla. Halkani waa ballaygii 1000-ka qoys ka cabbayeen. Maanta dadkii ka cabbayey waxay tagaan dooxiyo fog oo aan waddankan ahayn, ceelashiina way aasmeen. Ballayga laftiisu wuxuu u baahan yahay cid u dayactirta oo way iska dayacan yihiin. Taa ka sakow, waxaannu gaadhsiinaynaa dadka cidda ay khusayso, maamulka degmada iyo ka heer gobolba dhammaanba waxaan u sheegaynaa, iyo ciddii kale ay khusayso waxaan u sheegaynaa in ay ka soo qayb qaataan abaarta deegaanka culus ee haysata. Ilaahay baa gargaar leh. Baahida guud ee halkan taallaa aad bay culus tahay. Waxa ugu ba'anina waa biyo. Dadkii halkaa ka cabbayey, 1000-kii qoys halkaa ka cabbayey, lama yaqaan maanta meelay ku sugan yihiin. Waad aragtaan baan malaynayaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, deegaanada galbeedka gobolka Gabiley.